Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, sidoo kalena ka tirsan xisbiga Mukhtaar Roobow ee Amniga iyo Cadaaladda, ayaa sheegay in mid ka mid a xaasaska Abuumansuur Roobow oo degan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loo diiday in ay soo aragta saygeeda oo muddo 6 bilood ka badan ku xidhan xabsi ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dhammaan ehelada iyo qaraabada Abuumansuur loo diiday in ay soo arkaan si ay uga warqabaan xaaladda maxbuuskaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in xataa loo diiday in ay kala hadlaan telefoonka, maadaama aan loo oggolaanin in ay si caadi ah u soo arkaan, sida uu hadalka u dhigay. Ehelada Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in ay warbaahinta Soomaalidu baahisay xogo ku saabsan in Abuumansuur xanuunsan yahay, taasina ay ku abuurtay walaac iyo cabsi ay ka qabaan xaalka caafimaad ee wadaadkaasi. Abuumansuur waxaa noogu dambeysay 13-kii Disembar 2018-kii. Wixii markaasi ka dambeysayna waa naloo diiday in aan aragno, xataa aan moobel kala hadalno, ayuu yidhi Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaaminayay maxbuus Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Haddii uu dhinto ama xanuunsado Abuumansuur, annaga waxaanu haysannaa Farmaajo iyo Abiy Axmed oo naga soo qafaashay, ayuu hadalkiisa kusii daray Master Mursal oo warbaahinta Muqdisho la hadlayay.
Dad badan baa isku dayey inay ogaadaan oo ehelkii ah, aqrabadii ah, odayaashiisa ah, xildhibaanadiisa ah oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed, waa loo diiday. Waxaan kuu sheegayaa, saaxiib, xitaa in mid ka mid ah xaasaskiisa oo caruur u haysa ay magaalada Muqdisho ay degan tahay loo diiday inay booqato oo ay aragto ninkeeda. Marka wax oo aan Mukhtaar Roobow caafimaad qab aan ahayn oo aan ku ogeyn ma jiro. Keli laga hayana intaas sanaan isnaqaanaa, Sheekh Mukhtaar Roobow aan isnaqaanaa, weligeyna maxay isasoo keli laga hay maanan maqal, asagoo meel ka xanuunsan ma maqlin. Haddii lagu arko xanuun, haddii lagu arko, maxay ahayd iisheeg, lasoo sheego dhimasho, haddii wax kale lasoo sheego, ninkaas oofiyow Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo waxaan uga fadhinaa ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Cid ehelkiisa ah weligeeda loo ogolaadayna ma jirto, saaxiib, inay booqato. Waxaan ka filan karnaa inay sumeeyaan, waxaan ka filanaynaa inay dilaan, waxaan ka filanaynaa inay, maaragtay, iisheeg, kansarka budida ah oo qofka lagu rido maskaxdiisa, kii lagu dilay Meles Zenawi, inay, maaragtay, iisheeg, cuntada ugu daraan waa ka filaynaa. Waa cadow oo, maaragtay, iisheeg, aan wax walba ka filan karno.
Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku jira xabsi ku yaala xarunta ugu weyn xarumaha hay-adda NISA ee Habar Khadiijo ayaa dowladda Soomaaliya u xidhan muddo 6 bilood ka badan, waxaana isa soo taraya wararka ku saabsan xaaladiisa caafimaad oo aan wanaagsanayn. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa dhowr jeer la geeyey isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxaana la sheegay inuu ka xanuunsan yahay dhanka keliyaha. Weli dowladda Soomaaliyana kama aysan hadlin xaaladda Abuumansuur, waxaana shaki ka jira xaaladda caafimaad ee wadaadkaasi. Haatanna Galmudug. Xildhibaan Cabdulaahi Cumar Maxamuud oo ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in marnaba aanay raalli ka ahayn doorasho ka dhacda degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay Cadaado in la siiyo xaqeeda oo aan Dhuusamareeb la isugu darin ku qabashada shirka dib u heshiisiinta doorashada caasimadda Galmudug iyo weliba caasimadda gobolka Galgaduud.
Reer Cadaado waxay diyaar u yihiin laba qodob. Qodobka koowaad, dib u heshiisiinta la sheegay oo la yidhi dib u heshiisiinaa dhacayda, ra-iisul wasaaruhuna halkan uu keenay, waa u diyaar garoobeen dib u heshiisiin dhaba Galmudug loo qabto, xisaabta iyo cid waliba waxay mudan tahay lagu kala qaato, waa u diyaar garoobeen. Qodobkaas markii ra-iisul wasaaraha ay kuna soo dhoweeyeen, hortoodana uu ka caddeeyey dib u heshiisiin in la suubinayo. Dib u heshiisiintaas waxa ay u leeyihiin munaasabad, waxa ay u leeyihiin way ku degeen, way ku qanceen. Ilaa kol mar haddii la xisaabtamo, xisaabtanku in yimaado, cid waliba waxa ay leedahay ayay qaadanaysaa. Tan labaad, waxay filayeen qodobkii ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug oo ahaa xarunta baarlamaanka Galmudug in reer Cadaado ay leeyihiin, Cadaadna ay tahay, ayadana waa ku fadhiyeen, sababtoo waa wax madaxweynihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Galmudug ay bixiyeen, dabadeedna ay ansixiyeen xildhibaanadii 89-ka ahaa ay ansixiyeen. Intaa way ku fadhiyeen. Doorashadana waxay ka dhici kartaa, waa dareensan tahay, xarunta baarlamaanka.
Dareemi kartaa marka reer Cadaado waxa ay ku fadhiyaan ama hadda aad aragtay oo banaanbaxyada iyo odayaalka dhaqanka iyo siyaasiyadda waxa ay ka hadlayaan waxa weeyaan maqaamka Cadaadood oo ku xusnaa xaruntii baarlamaanka inay helaan. Haddii hadda xarunta baarlamaanka wax ka sarreeya oo sida gobolka oo kale ay helaan, oo gobolkii waxa weeyaan, sababtoo ah waxa weeyaan gobolkii waxaa la yidhi gobolka Mudug Dhuusamareeb uu ahaa, caasimada Galmudug Dhuusamareeb weyaa la yidhi. Ra-iisul wasaaraha haddana waa maqlayso, waxaa la yidhi waxa weeyaan shirki dib u heshiisiinta iyo doorashadiiba waxay ka dhacaydaa halkaas. Waxa weeyaan wax qaybay dadkaani diyaar u yihiin wixii reer Cadaado lagu xusayo ay leeyihiin abaalmarin ay u leeyihiin. Reer Cadaado mar kastaba ma diidayaan, dowladda Soomaaliyana ma diidana, ra-iisul wasaarahana ma diidana, laakiin xilli walba waxa ay u taagan yihiin oo ay doonayaan waxa ay leeyihiin oo ama awal loo sheegay ama ay munaasabad u leeyihiin reer Cadaado ay rabaan. Doorashada waxay ka dhici karta waa dareensan tahay oo waxa lagu siiyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan ama Gaalkacyaale ama Cadaadaale ama Dhuusamareebaale ama Caabud Waaqaale ama meelaha kale oo Galmuduga degmooyinka ama gobolada Galmuduga iskale la yidhaahdo, cid waliba way ku xisaabtamaydaa oo inay leedahay ayay maaragtay ayay u tahay. Marka waxa weeyaan waxaa la yidhi qur-aanka hadduu alif waxmada ka hallaabo ka xumaado albaqre kama tooso. Farsamada Galmudug lagu heshiisiinayo ama maaragtay Galmudug nolosheedii ayatiinkeeda marka hore hadday xumaato kabacdi inaysan hagaagayn aan dareensannahay. Sababtoo waxa weeyaan Galmudug hadda indhahaan hadda ay leedahay iyo noloshaan hadda ay nolol xumadan hadda ay haysato waxaa u keenay maamul xumadii hadda ka hor ay soo martay oo ahayd maaragtay wixii la isla ogolaado inaan maaragtay aan sidii loo hawlgelinayn oo aan lagu shaqaynayn. Haddana waxa weeyaan waxa koobaad oo soo socda waa dareemi kartaa haddii meel walba waxa ay leedahay oo loo sheego dowladda federaalka ama ay u sheegtay ama madaxda Galmudug ay u sheegtay, haddii sida ay tahay aan lagu shaqaynayn oo aan looga dhabaynayn ee ay soconaydo maaragtay kuday ay soconaydo Galmudugta, macnaha Galmudugaaba waxaan ka muujinaynaa rajaxumo marka la dhiso kabacdi ah. Taasaaba waxa weeyaan dhinac taasaaba maaragtay Galmudug aan ku habboonay. Sababta waxa weeye Galmudug, magaca Galmudug annagaa ku nool maahane magaca cid kale kuma noola. Nolosha marka dadka shacabka iyo nolosha Galmudug intaba waxaa la rabaa dowladda federaalka ah oo aabbaha Soomaaliyeeda waxaa la rabaa warka ay iyadu u sheegtay reer Galmudug ama degmooyinka ama maaragtay gobollada ay u sheegtay oo xisaabtan ahaan lagu sheegay waa inay hirgeliyaan oo ay ku dhaqaaqaan. Haddii haba dhinac loo rogo, hadda waxaad maqlaysay madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf inuu ku dhawaaqay doorashada inay ka dhacaydo, inay dhacayso kana dhacayso Cadaado. Xaquuna u leeyahay, waa dareensan tahay waxa xaqa uu leeyahay. Haddii marin kale iyo meel kale iyo si kale lala aado waa dareensan tahay waxaa ka imaan kara.
Xildhibaanka ayaa sheegay in dadka Cadaado, odayaasha iyo siyaasiyiintuba aysan ka qaybgeli doonin shir doorasho oo ka dhaca magaalada Dhuusamareeb.
Wallaahi dadkan horta waxaa hogaamiya, annagu waxaan nahay wakiilada shacabka Galmudug aan nahay. Markaan wakiilada aan nahana waxa ku xun shacabka ama Galmudug ku xun waxa weeyaan waxaan xaq u leenahay inaan ama ka hadalno ama waxaan munaasabad aan ahayn inaan diidnaan xaq u leenahay. Annaga waxaana xukuma shacabka reer Galmudugaana xukuma, gaar ahaan maadaama aan kasoo jeedno hadda reer Cadaadana shacabka Cadaadood ayaana xukuma oo maaragtay hadday yidhaahdaan ama dhaqanka ha noqdeen ama siyaasiyiinta ha noqdeen ama dhalinyarada iyo haweenka iyo rada bulshada ha noqdeen, annaga waxa weeyaan iyagaana xukuma. Hadday yidhaahdaan waxa weeyaan reer Cadaada dani uguma jirto inaad ka qayb gashaan doorashada ama dib u heshiisiinta ka dhacaysa Dhuusamareeb, hadday soo jeediyaan waxa weeyaan lama dhaafi karo. Waxa weeyaan amarkooda inaan ku shaqayno oon qaadano, sababtoo ah waxa wanaagooda dadku iyagaa dareemi kara. Annagana waxa weeyaan wixii na doortoo na keenayoo ku adkeeyey inaan xildhibaanada ama ka mid noqono ama dowladda Galmudug aan ka mid noqono waa shacabka aan ka soo jeedno. Marka annaga ma diidi karno wixii ay shacabka iyo dhaqanku ay noo soo jeediyaan, iyagaan qaadanaynaa kuna shaqaynayna. Dowladdu way samayn kartaa dib u heshiisiinuu ku dhawaaqay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxse waa ka noqon karaan oo waa dad bini aadana. Waxaan isleeyahay marka sidaan haddaba anigu ma qabo inay daacad tahay, waxaan isleeyahay rajo kalaaba sii qabaa oo aan isleeyahay doorashada waxay ka dhacaysaa ama Cadaado ama wax ka mug weyn aad dowladda u haysaaye. Cadaada meel cilaa looga tegi maayo oo sidaa loogaba tegi maayo, sababtoo ah Cadaada waxa weeyaan hooyada Galmudug waaye, adduunka oo dhan iyo Soomaaliya oo dhana Waxay haddana leeyihiin maqaamkii Cadaadood haddii la waayey dowladdu maxay kala jeedaa? Marka annagu wakti walba waxaan u taagannahay maqaamka Cadaadood aan u taagannahay, dowladdana waa filaynaa inaysan maqaamka Cadaadood aysan lumin. Xaq waa u yeelan karaan Gaalkacyo inay ka dhacdo, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, meel kasta waxa weeyaan oo Galmudug ay ku heshiiso, heshiis ay ku tahay ayaa waxaa ka dhici kara doorashada. Laakiin maxaa ka horreeya wax walba? Horta in la heshiiyo, in la wada hadlo aa ka horeysa, sababtoo ah hadda Galmudug waxa tafaraaruqan iyo dhibkan u keenay heshiis la'aan waayo. Marka Galmudug haddii inta cidda ay garabka u saaran tahay ay dhigaan oo ay yidhaahdaan ha laga wada hadlo, wada hadal iyo heshiisna wax walba ha lagu gala haddii la yidhaahdo, meeshi meel kastaa laga dhiga, meesha la isku afgartaa doorashada laga dhigi karaa. Laakiin bahashu intay maaragtay garabka ay saaran tahay oo reer Gaalkacyo iyo reer Xeraale iyo reer Cadaade iyo reer Cabudwaaq iyo meelo badan garabka ay ka saaran tahay oo la iska sii sito, waxa weeyaan waa dareemi kartaa dib heshiisiin wax lagu heshiin karaa ma imaan karaan. Waxa weeyaan hala dhiga dhulka waayo, horta marka hore hala wada hadlo waayo. Ra'iisul wasaaruhuna intuu noo soo jeediyey waxa weeyaan dib heshiisiinaa la suubinaya uu yidhi, ayadii hordhaceediina waxaaba lagu daraba doorashadaaba halkaa ka dhacaydaaba aaba lagu daray. Marka dadku cabashada iyo waxa ay tirsanayaan ma diidana dib heshiisiin, ma diidana, waa go'aanka inta laba la qaatay waa.
Go'aanka ay doorashada Galmudug uga dhacaysa magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa qaatay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre oo dhowaan heshiis la galay kooxda Ahlusunna Waljamaaca, taasi oo bulshada Cadaada ay saluug xooggan ka muujisay. Xildhibaan Cabdulaahi oo waraysi siinayay idaacadda Goobjoog ayaa sheegay in dadka ku dhaqan degmada Cadaada ay ugu horreyn raalli ka yihiin dib u heshiisiinta iyo sidoo kale in doorashadu ay ka dhacdo xarunta baarlamaanka Galmudug ee Cadaada, wuxuuna ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in wax laga bedelo sida haatan ay wax ku socdaan si loo helo Galmudug midaysan oo loo dhan yahay.
Wallaahi horta dadkan ama dowladda federaalka ah ka mid noqdeen oo sanatare iyo xildhibaano ha noqdeen, ama annagoo xildhibaano Galmuduga iyo wasiiro Galmuduga intaba oo siyaasiyiin aan noqono, dadkaanay rabitaankooda horta annagu aan rabnaa, waxa ay rabaan aan jecelnahay, waxa ay doonayaan aan jecelnahay. Wax hadda markii la isku yimid Cadaado isdiidan oo reer Cadaado isku diidan yihiin lama arag, ama ra'iisul wasaaraha ha la socdeen oo hala yimaadeen ama kuwo kaloo hor jooga ha noqdeene. Waxa weeyaan waxa dadkaan ay jecel yihiin dadkoo dhammaan ay jecel yihiin, weliba waxa weeyaan inay wax gaarahoo reer Galmudug aysan lahayn ee ka gooniyahoo sadbursiyahoo sad dheeraad ah reer Cadaada inay qaataan ma doonayaane. Waxay doonayaan ummaddu inay xisaabtamaan, Cadaada waxay leedahay inay helaan dhammaan. Intaasa la isku warsaday, intaasaa la wada qaatay. Haddana ma joogaan wakiiladii uga wakiilka ahaa reer Cadaada dowladda federaalka ahaa, si senatarkii iyo xildhibaanada hadda Muqdisho jiraan oo way baxeen. Hadda waxaa isku haray dadkeegii rasmiga ahaayoo siyaasiyiinta ahaa iyo shacabkiiaa isku harnay. Annaguna xilligan waxaan u taagannahay dowladda isbeddel inay samaydo oo reer Cadaado qanacooda iyo ummadaha kale oo reer Galmudugoo aan qanacsanayn sida Xeraale iyo Cabudwaaq iyo Gaalkacyo intaba dhammaan dadkoo dhan in la qanciyo, kursi salmugiis inta lagu fadhiisto la xisaabtamo oo dowladdu aysan go'aan iska gaarin. Hadda haddii la bixiyo wax oo la yidhaahdo xibintaas ay leeyihiin qoladaasu, kuwa kalena aysan raalli ka ahayn, waxa weeyaan waa dhibkii jiri jira ha jira waayo. Ra'iisul wasaare horaan ula hadalnay halkan, waa dareensan tahay fahmiin inta maalmood uu joogay lama anaan hadlino, sababtoo waxaan dareensannahay inuu shaqo ku jiro oo shaqadaas uu ku jiro Cabudwaaq iyo Xeraale iyo Huurshe iyo Dhuusamareeb iyo ugu dambayntii isagoo hadda marayay Guriceel shaquu ku jiraa. Waxa weeyaan wakti aanu la hadalna inuusan fursadeed helayn, annaguna fursad inaanaan hayn waa dareensan tahay oo banaanbaxyo iyo saxaafad in war la siiyo iyo waa adigu maaragtay cid waliba hadda shaqay ku jirtaa kolley. Marka waxa weeyaan dadku waa dad Soomaaliyeed, dowladduna waa dowlad Soomaaliyeed, waa la isu fursad waa la isu heli doonaa lagu wada hadlo. Ra'iisul wasaarahana waxaan dareensannahay shacabka inuusan beerdarayn doonin, reer Cadaada uusan beerdarayn doonin. Weliba madaxweyne Farmaajo isagu wixii uu bixiyey oo reer Cadaada uu ku magacaabay weeye waxa hadda la isku haystaa oo fulila inuu madaxweynaha Soomaaliya isaguna fulin doono, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxa ay ku magacaawday oo ay maaragtay dikiraato ay ku soo saartay, haddii ay wax ka hor yimaadaan iyagaa laga rabaa inay furfuraan, iyagaa laga rabaa inay ka hadlaan. Annaguna inaan ku dhiirigelino oo cabashada aan u gudbino dee waxa weeyaan sharci weeye. Kulley waa laga wada hadli doonaa, sidaana la iskagama tegi doono, sidaana kuma dhammaan doonto. Hadday sidaan ku dhammaato waxaan filayaa inaysan Galmudug aysan ka baxayn tiigii iyo talawaagii iyo dhibkii jiray. Marka waxa weeyaan Galmudug wanaagsan oo Dowladooda ka amar qaadata iyo degmooyinko dowladooda ay xaliso oo wanaagga iyo xisaabtan ay ku xaliso, ayadana waa filayaa, aad iyo aadaan u filayaa.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa amray in si deg dega loo joojiyo dagaalada ka socda deegaanada ku yaala xadka gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa sheegay in aan xilligan loo baahnayn dagaal sokeeya, wuxuuna odayaasha dhaqanka ka dalbaday in ay ka qayb qaataan sidii loo soo afjari lahaa colaadda beelaha wada degan halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay mas-uuliyad weyn iska saari doonto sidii loo dhammayn lahaa dagaalka halkaasi ka socda, islamarkaasina nabad loogu soo dabaali lahaa deegaanadaasi. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Guriceel, ayaa waxa uu halkaasi kulamo gaargaara kula yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada magaaladaasi Guriceel. Ku dhowaad 20 qof ayaa ku dhintay maalmihii ugu dambeeyey dagaalo ka kala dhacay gobolada Hiiraan iyo Galgaduud oo u dhexeeyey maleeshiyaad hubaysan oo dhuldaaqsimeed isku haysta. Ugu dambayntiina, xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, kaasi oo ahaa heshiiskii ugu dambeeyey ee ay dowladda Soomaaliya kula soo wareegeysay maamulka hawada Soomaaliya. Somaliland ayaa heshiiskaasi ku sheegtay in ay ka dambeeyeen wadahadallo qarsoodi ah oo ay wada yeesheen dowladda Soomaaliya iyo hay-adda ICAO. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo ka hadlay heshiiskaasi ayaa sheegay in ay adag tahay in la hirgeliyo heshiiskaasi ay kala saxiixdeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda ICAO, isagoo xusay in ay jiraan cabashooyin kale oo laga qabo heshiiskaasi. Arrintaas waxaanu aragnaa mid khalada oo si khaldan u dhacday, caalamkuna uusan oggolayn, annaguna aanan oggolayn, iminkana aan filayo in aysan sidaasi kusii socon doonin, ayuu yidhi wasiir Yaasiin Faratoon. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Faratoon ayaa intaasi ku daray si ay ku dhacdayba hay-adda ICAO iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya wadahadal qarsoodiya oo aan la ogeyn oo aan cidina la soconin ayaa dhex maray, hawadiina ay ku wareejiyeen, meelo badanna waa laga qaylinayaa, una malayn maayo in uu hirgeli doono.